Wakhtiga Noofembar iyo suulka doorashee la afuufaya waa isku ayaan. Axsanna siyaasaddu maaha iyo toolnimo unku noo qabee, hadba buuniga iyo xinifka nagu soo orday eeddu ku hadha. Ninka Firdhiya la yidhaahdaa wuxuu hayaa libaax buu dhagaha hayaa. Runtii dulmigu ma wanaagsana. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu la jiraa kuwa carabkoogu xalaashu ku dambeeyey ayuu la jiraa. Anigu waxaan ka mid ahay raggii wadda dhuxuleed marsiiyey xukuumaddii hore. Waad xasuusataan gabagaygii hore, waad xasuusataan waadaantii Kulmiye. Waayadan waxay dhex qaadaysaa waa wadda dhuxuleed. Ninkii Ilaahay carabkiisa ka keenay ayaan ahaa. Marka waxaan leeyahay, walee gumucu meel baydhsan buu gawda ku hayaa. Nin baa laga hayaa. Walee gumucu meel baydhsan buu gawda ku hayaa, gariirkaad maqlayseen ka dhow goobaha aan rabay. Haa, waxaan leeyahay nin baa dhagaha libaaxa dhagaha haya. Ninkaa libaaxa dhagaha haya maad garanaysaan? Ninka Firdhiya la yidhaahdaa wuxuu hayaa libaax buu dhagaha hayaa, libaax ayuu dhagaha hayaa. Ciyaartan waa lagaaga soo horeeyey, Firdhiyow. Waxa ku xiga waad ku dhimanaysaa, waayo anigaa kaa aqaana. Nimankaa aan awoyaasha u ahay maanta nasteexaan u samaynaya, nasteexo ayaan u samaynaya. Weliba cilmi weyn ayaa ku jira, cilmi weyn ayaa ku jira. Nebiga calayhi salaatu wasalaam, for example haddaan soo qaato Jabuutaawi, waxaan leeyahay bal sheekhaagii aad lahayd Aadan muxuu ahaa? Aadan muxuu ahaa? Aadan Weli. Bal waxaad weydiisaa Sheekh Jabuutaawiyow, me Jabuutaawi waxaan leeyahay, Sheekh Aadan Weli waxaad weydiisaa waraaqaha uu qoraayo Firdhiye maxaa soo celinaya? Waxaan soo celinaya bal sheeg. Cilmigaa maydaan gaadhin. Dhulbahantan sheegaya, Dhulbahantan u nasteexaynaya maadaamaan awow ahay. Nasteexaan siinaya maanta cilmiyeysan oo ay garan la'yihiin oo ay la dawaqsan yihiin oo Firdhiyana libaaxa dhagaha haysta baan maanta siinaya. Nebi Maxamed baanan for example u siinaya. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu waraaqaha u qoraya caalamka, boqorrada caalamka haysta sida Kisra iyo Ruum iyo meelaha waraaqahu u qoraayey, 7 sano nebiguu la dawaqsanaa waraaqaha u qoraya oo cidima akhriyeen. 7 years. Sanadkii toddobaad ee hijriyada ayaa waxaa loogu soo jawaabay. Markii uu dawakhay ayuu dabadeedna xaggan eegay oo xaggan eegay, uu yidhi: "Xaggay wax ka sii yihiin? Waxaan qorayaa miyaan la garanayn? Waa maxay waraaqahayga soo noqonayaa? Sidee yihiin?" Malaku Jibriil ayaa waxaa lagu yidhi, Jibriil buu haystay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ma cid buu u baahan yahay nebigu? Jibriil buu haystay calayhi salaatu wasalaam. Nin cid u baahnaa muu ahay nebigu. Firdhiyow, maanta waan kuu nasteexaynaya. Waxaan ku leeyahay, boqorradii way soo celiyeenoo waxay yidhaahdeen: "Ma akhrino annagu waraaqaha aan tiimbaraysnayn, ma akhrino waraaqaha aan tiimbaraysnayn," ayay boqorradii yidhaahdeen. Nebigu saacado fara badan ayuu tukanayey, Ilaahay baryay. Malaku Jibriil baa yidhi: "Waa sax, waa runtood." Nebiga waxaa lagu amray inuu samaysto tiimbara, inuu samaysto ayaa nebiga lagu amray calayhi salaatu wasalaam. Amarkaa waxaa kala teliyey saaxiibkii Jibriil. Dabeedna nebiga faraati buu samaystay. Ragga cilmiga leh mala halkaa muu gaadhin baan u malaynayaa Sheekh Aadane. Sheekh Aadan qulwalohunba u akhraya Sheekh Jabuutaawiye, ninkii Jabuutaawi la odhan jiray. Dee qulwalo faatixada ugu filnaa, faatixada ka soco buu odhan jiray ninkii hore. Muxuu odhan jiray? "Waar faatixada ka soco, horoo soco." Waxaan leeyahay Firdhiya wuxuu saaran yahay libaax buu dhagaha haystaaye. Saddex tiimbaro ayuu Soomaaliya lahayd. Tiimbaro waxa gacanta ku hayey oo loo aqoonsaday boqortooyadii weyneed ee Warsangeliga ee Daaroodka, waxaanay ku darsadeen dowladdii Soomaaliya koonfureed. Tiimbaradii qaybta waqooyiga ee Somalilandna waxa uu ku darsaday markay isku tegeen Garaad Cali iyo boqorkii, magaranaysaa, Somaliland. Waynu ognahay, waa sandaladda Ciidagalahe, Suldaan Daa'uud Awoowgii Suldaan Diiriye Maxamed Diiriye, Suldaan Maxamed Diiriye, wuxuu ku darsaday markii tiimbaradiisii, wuxuu ku darsaday dowladdii aynu samaysanay 60kii ayuu ku darsaday, asagiyo Garaad Cali. Markaa labadooduba saxo xooga tiimbaruhu yaalaa waa halkan madaxtooyada. Iminkana gacanta waxa ku haya uu ku wareejiyey, nin walba ninbuu ku wareejinaya Muuse Bixi. Tiimbarada maanta Dhulbahanta u dhow waa Tafaratoon weeyaan. Tafaratoon tiimbara Dhulbahanta uga dhowi ma jiro. Haa, Jabuutawa waxaad weydiisaa sababta waraaq qura Firdhiya loogu aqoonsan weeye, weydii ayaan leeyahay. Boqorradu ma akhriyaan waraaqaha aan timbaraysnayn ayaan leeyahay. Waraaqaha aan timbaraysnayn ma akhriyaan boqorradu. Markaa waxaan leeyahay tii Warsangelina halkaasay gashay Puntland uu kula jirtaayo ku darsataye. Firdhiyo waxaad haysaa waa libax baad dhegaha haysaa, waxaad raadinaysaa waa zero. Waxaa kuu dana Faratoon, tiimbaro Faratoon kaaga dhow ma jiro. Ha, waad ku dhimanaysaa ayaan leeyahay. Intaas waa nasteexo aan u samaynayo dhalinyarta, aan u samaynayo walaalahayo, aan nimankaan Dhubahantee aan awoga uhay baan intaa aan u samaynayaaye aanu dhalnay Timacad ka soo jeedo, ee Timacad ka soo jeeda. Wale waxaan leeyahay, haddaan dub idii yar xasuusiyo gabayadaydii qaar ka mid ahaa, war halays xasuusta baan leeyahay. Xukuumadda cusub raggii u soo halgamay baan ahaye, war halays xasuusto. Haddii aan maanta soo qaato gabayadeydii qaar ka mid a, mar walba anigu waxaan cuskadaa xagga Ilaahay baan cuskadaa, aan uga horreysiiyaa. Waxaa ka mid ahaa: Alwaarisu waa magac abid eebba aan dhimane, ashahaadda iyo waa naqaan aayaddii nebiye, midaan i arag midaan abidkay maqal inaan aarsado afkaartayda oo aan maanse ololey aawayda hayaanee, sidii aar libaax ma u soo onkoday, aroortii kasta u waa baryaan gabi ka onkodaa, maandhow arabow ma dhaga Kulmiye u owdan baan ku addimayaa. Ibtilada ninkii siday, ibtilada ninkii sameeyey miyaa, ibtilada ninkii siday miyaa noo arriminaya weliba ugaasnimo qiraa waa amuur kale eh. Afartaa ururshiya haddaan erey kale u leexdo, ilmihii sabigan dhashay iyo kii afbaranayey arjigaan u qoray, islaamaha ayda naasaha insiga u guuray Ingiriis iyo Austareeliya, axyaa qurbajoog uumiyaha oo dhan, kol haddii dadkii oo dhan axyaa Waddani Ilaah ka yeedhsiiyey, iyana waa amuur iyo qisiya oday ka sheekeeye. Ilaahay ninkii garanayaa xirsow naguma eegeen aafooyinka awliyadu diidday afxumadooda. Sidaasaannu isbeddel Kulmiyo out of the house ku istareexnaa. Beenaali markhaatigiisuu fogeeyaaye. Cumar Shabaasho miyaanay caynkaa ahayn? Hore miyaanan sidaa u odhan? Yah, waxa weeye haddii aan idiin sii yar wado, haddaan idiin sii yar, waxa ka mid ahaa afartaa ururshaye haddaan erey kale u boodo, bootada Kulmiye haddaad asali mooddo, ha ka eegin kaama rido aarku sii sida ee haddii aad Waddani magan u soo aaddo, afartaa iyo calaacalbu cira kaaga reebi wixii kaa itaal bidane, wixii kaa itaal badane. Aan idiin inshaare, ilinkaan tallaabada ku waday waan abbaarayaaye, ilinkaan tallaabada ku waday waan abbaarayaaye, ilinkaan qalbigii engegay waanadu orod ku dhaafaaye, Ilaahay hadduu aafadan arrin u diiday oo Ibliis boholaha xargegan iyo bohola Ibliis boholaha xargeg iyo buuro dhaadheer ka riday, soo ma soo ururaan. Aan idiin inshaare, aan idiin inshaare, aan idiin inshaare, ilinkaan tallaabada ku waday waan abbaarayaaye, adduunyada oo xaya idilhaantood axyaa kambeyn inuu dhammaanayo oo ugubku guuraayo, Ilaahay kama dhigin aayad gooniye eh. Wakhtiga Nofembar iyo suulka doorashee la afuufaya waa isku ayaan. Axsanna siyaasaddu maaha iyo toolnimo unku noo qabee, hadba buuniga iyo xinifka nagu soo orday eeddu ku hadha.
Afxumadooda sidaasaanu isbeddel Kulmiye oo sidaasaanu isbeddel Kulmiye oo out of the house ku istareexnaa afartaa aroorshee. Haddaan erey kale u leexdo, erey kale u leexdo, agoonkiyo waa nala iftiin aabbamooge e agoon abiibkiyo waa nala iftiin aabbamoogihiye. Axsanna maaha siyaasaddu iyo tolnimo uunku noo qabee, hadba xisbiga nagu soo orday eedda ku hadhaaye, hadba xisbiga nagu soo orday eedda ku hadhaaye. Aan idii ishaare, aqalada siinay lagama taageen adhaxda, aqalada siinay lagama taageen adhaxda siinay, aqalada Berberana kulligood kuma arooreen. Sidaasaanu isbeddel Kulmiyo out of the house ku istareexna. Oo warkaa miyaydaan hayn? Waxaan leeyahay xukuumadda, waxaan leeyahay yaan laysilaawin ragga u soo dhintay ee mushaharkoogii uga tegey, ee shaqadoodii ugu tegey, ee habadh iyo habeen baastoolad madaxa laga saarayey. Raggaasaanu ahayn. Anigu caban maayo, nin cabanaya ma yihi, nin dowladdan lebaan hayoo samaystay baan hay, anugu ka qayb qaatay. Aniga cidi imay siinayn, cidi aniga imay biilinayn, dhaqaale xisbina aniga iguma socon, dhaqaale xisbi aan ka helayna muu jirin, shakhsiyaad anigay caawinayana may jirin. Jeebkaygaan isticmaali, hadday media tahay, hadday tahay waxaan ku leeyahay shidaalkayga, hadday tahay halkaan aadayo, intaba aniga ayaa halganka ku darsaday. Nin reerkayga ka soo jeedinaya igu fangaraynaya arrinkan isbeddelka ma jiro. Rag u soo dhintay baan ahay, rag cadkooga u soo cunay baan ahay, anugu halgan baan ahay, anugu raggii soo halgamay baan ka mid ahay. Welina maan salaaminaya odayga, dee sodog baan u hay anugu, inantana abtaan u ahay. Hadda ma garanaysa, nin werwaraayana ma ihi. Waxaan filayaa uun nin walba aqoontiisa halkay dhigto ayuunbaa lagu kala baxayaa mooyaane, nin walba aqoontiisu halkay u goyso ayuunbaa lagu kala baxayaaye. Ma filaayo anigu in lay waabinaayo. Waxaanan leeyahay madaxweynaha waan u hambalyaynayaa siduu hawsha u wado, siduu hawsha u wado waan hambalyaynaya, laakiin waxaan leeyahay yah gobonimadu gobonimadeedu reefalkey guul ku leedahay. Cabdi Cali Xayd mey baan leeyahay, gobonimadeedu reefalkey guul ku leedahay baan leeyahay madaxweynaha.
Aqoontaada maxay ku goynaysaa?
Halkaas looma hadlo aniga isiya, laakiin waxaa loo hadlaa danta guud. Halka laga hadlaayo amniga yaa garanaya baa loo hadlaa, yaa berber istaagi karaa loo hadlaa, yaa soo shaqeeya baa loo hadlaa. Anigu waxaan wax helayaa walaalkayga sida fiican wax u garanaya marka aan tilmaamo. Haygula yaabin inaan Cabdi Cali Xayd tilmaamo, wuxuu garanayaa, aqoon buu leeyahay, gobol aanu ka soo shaqayn ma jirto. Waa ninka ragga noogu aqoonta badan weeyaan. Rag waaweyn oo dhintayna way jiraan, laakiin ragga noole maanta farakutiriska aanu taaban karno ee maanta ciidamada wax ka dhigi kara, Cabdi Cali Xayd baa kow ka ah. Nin boorash walwalaaqaya, nin boorash walaaqaya. Dacawoley, dacawoley hawsheedii alxamdulilah rabbialcaalamiin, libin wana arrin wanaagsan baa ka yimi. Waxaan u hambalyaynayaa ragga masoo jeestayaasha, aad baan ugu hambalyaynaya ragga masoo jeestayaasha, aad baan ugu hambalyaynaya. Gobonimadana waan ogahay halkay leeyihiin. Hadda ma garanaysa? Waxa kale aan u hambalyaynayaa shirkii ka dhacay Xarshin ka dhacay, waan hambalyaynaya. Shirkii Xarshin ka dhacay waan hambalyaynaya. Waraaqaha wanaagsan ee dowladda dhexe ee federaalka Itoobiyana waan hambalyaynaya. Waxaan rajaynayaa ciidamada federaalka inuu iman doonaan Dacweli ayaan rajaynaya. Yow caale inay soo dhaafaan maaha New Boolisku, waayo dee waxaan ku leeyahay meesha dhiig ku daatay waa la garanaya waxay ku dambaynayso. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo.
Macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.